Artificial Intelligence waa qayb ka mid ah cilmiga kombiyuutarka. Waxay daraasaysaa naqshadeynta aaladaha si waafaqsan shaqada maskaxda bini'aadamka. Si kooban, waa isku darka maskaxda bini'aadamka awooddiisa iyo awoodda aaladda. Artificial Intelligence ayaa waxa u gaara saddex qaybood. Midka koowaad ayaa ah barashada joogtada ah. Tan labaad ayaa ah xalinta mushkiladaha. Tan saddexaad ayaa ah aaladda inay u dhaqmayso si u dhow bini'aadamka. Aaladda garaadka ahi waxay ka kooban tahay laba qaab. Qaabka koowaad waxaa la dhahaa weak artificial intelligence, aaladda garaadka ah ee liidato, taas oo ah mid xalin karto hal mas'alo oo xisaab ah ama samayn karto hal hawl. Taasoo waxay tahay mid aad u liidato marka loo barbardhigo midka loo yaqaano strong artificial intelligence. Strong artificial intelligence ayaa wuxuu yahay mid mararka qaar samayn karta laxan, muusig si u dhow maskaxda bini'aadamka, iyadoo alifi karta buugaag, fikir, waxyaabo kala duwan oo aad u fara badan. Baraha bulshada ayaa waxay yihiin kuwo ku isticmaala aaladda artificial intelligence, ayagoo u fududeynaya dadweynaha dhex mushaaxaya Facebooka, Twitterka, Instagram-ka ama TikToka inay helaan nuxur qanciya ama la sameeyo nuxur waafaqsan waxyaabaha ay daawadaan. Waxaas oo dhan aaladda waxaas isku aadayso waa artificial intelligence.